Sidaa la sheegay, annaka dowlad ahaan, wasaarad ahaan, waxaanu hoggaan u nahay wacyigelinta bulshada. Marka masraxan waxaanu u dhisnay hay-adaha dowladda inay kula hadlaan bulshada, bulshada iyo hay-aduhu inay ku wada hadlaan. Marka guddiga dastuurka iyo dhammaan hay-adaha dowladda ee doonaya inay fariin gaadhsiiyaan shacabka Soomaaliyeed, la wadaagaan hawsha ay dalka u hayaan, halkan waxay ugu diyaarsan tahay si lacag la-aan ah oo wax qarasha aanu gelayn. Caawa wixii ka dambeeya waxaanu isku dayi doonaa inaanu warbaahinta hortaana keenno si ay iyaguna uga qayb qaataan oo dadweynaha u gaadhsiiyaan. Ugu dambeyntii, waxaan ku faraxsannahay dalkeenu heerka uu marayo, inkastoo marmarka qaarkood ay dee shilal dhacaan, argagixiso dalkan sistamkiisa iyo dowladnimadiisa iyo horumarkiisa ay culays ku hayso. Ka xunnahay dhacdadii dhacday 28-dii iyo kuwii ka horreeyey dhammaan, oo qof kastoo Soomaaliya uu ku naf waayey ama ku dhaawacmay. Laakiin waxaan xaqiijinayaa in howl adag ku socoto argagixisada iyo in dalkan amnigiisa la soo celiyo oo dadka Soomaaliyeed helo nolol iyo nabad, oo dowladdan u taagan tahay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay sistamka dowladnimadu inuu si fiican u dhismayo, doorasho one man one vote ama one person one vote lagaga hadlayo, rajo la qabo, baarlamaankii iyo haydihii dowladdu ay gudbiyeen in codka dadka ay ku yimaadaan. I hope inaanu sharcigu aanu wax oo qarsoon ahayn. Dowladdaa dhashay, dowladdaa leh, baarlamaanka go'aamiyey, waana lasii tootoosinayaa. Hadda golo kale oo isaguna ka fikri doona ayuu yaalaa. Codka dadweynaha ayuu u furan yahay iyo talada dadweynaha, sidii hadda guddoomiyuhu sheegaysay, oo dadka Soomaaliyeed la rabo inay ogaadaan iyo xisbiyadu marba meesha taladu taal ay wax ku dari karaan inay uga daba tagaan, waayo sharciga iyagaa iska leh. Meeshaasuu hadda yaallo, fursad baad weli haysataan inaad ku dartaan fikirkiina, tootoosisaan aqoon-yahaniinta, madaxda xisbiyada. Wax Soomaaliyeed unbaa la rabaa. Laakiin annaka xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan waxaan ku faraxsannahay inaanu keennay niyad ahaan iyo qorshe ahaanba in madaxda soo socota ay ku timaado taqwadda dadka Soomaaliya. Marka taas ayaa go'aana. Wixii kulligeen inakoo wada jirna inoo suuroobi waaya na inaynu isla qaadanno, wixii kasta aynoo suuragale maximumana aynu ka wada shaqayno kulligeen. Laakiin dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xildhibaanadu, sharaf bay noo ahaan lahayd inaanu dadka cod weydiisano, aanu ku nimaadno codka dadka sida siyaasiyiinta kale adduunka ay ku yimaadaan. Dabcan waa xaqiiq weeye, qofka 40 jirka ah ee Soomaaliga maanta waxaa laga yaabaa inuusan doorasho arag. Marka guddiga iyo wasaaradayda iyo intii kale waxaa u taalla hawl weyn inay dadka Soomaaliyeed fahamsiiyaan doorasho iyo xildhibaan ama wasiir ama madaxweyne ku yimid kalsoonida dadka qiimaha wuxuu kaga duwan yahay midka kale. Wakti dhow oo hadda lasoo dhaafay waxaan arki jirnay la dhaho hebel dowlad baa wadata, hebel dowlad baa wadata. Actually hadda way sii baaba'aysa. Haddii xisbiyada la noqdona totally way baaba'aysaa. Dadka ayaa wadan doona siyaasiyiinta. Halkii markii hore aan maqli jirnay hebel hebel yaa waa la wataa, way dadku wataa. Marka annaka saas waay qorshaha dowladda. Marka dhalinyarta waxaan leenahay habeen dambena halkan koley xaflad kalea ka jirta. Waxaan isku dayaynaa wiiga oo dhan ugu yaraan saddex jeer inay sidaan oo kale ka dhacdaan. Golaha shacabka inay yimaadaan way ahayd, laakiin anigu xubin ka tirsan baanahay, waa u codeeyey sharciga. Waxaanan aaminsanahay inuu xalalka mid kamida yahay, welina doodu furan yahay. Waa jiraan dad badan oo leh waa Xaliimo ka mid tahay, qaabab kale baa maaragtay, laakiin waxaa nasiib wanaaga in sistamka Soomaalida la ballaadhiyey, jaranjarooyin badan loo sameeyey si aan waxba inoo dhaafin, oo hadda aqalka sare awood u leeyahay inuu wax ka soo bedelo oo soo celiyo oo uu leeyahay. Marka sistamkaa ballaaran, maadaama aynu burburnay, waxaa loogu talagalay in dhammaan talada la isla soo gaadho. Marka I hope inuu fiicnaan doono. Marka aad iyo aad baan idinku wada mahad celinayaa kasoo qaybgalka iyo sida wanaagsan ee saraaxadda leh ee dooda u dhacday. Aad u mahadsantay.